Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Fiidowgana share garee. Waxaan leeyahay waa miskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayal meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, fiidowgana share garee. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, fiidowgana share garee, la wadaaga asxaabtiina. Barnaamijkeennii aad iga barateen tayada lahaa ayaan inii gudbinaya. Waxyaabaha soo kordhay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, fiidowgana share gareeya. Maxaa cusub? Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, soo dhawaada, fiidowgana share gareeya. Waan wada jeedaa, magacyadiina ma tiri kara, raalli ahaad. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, fiidowgana share garee. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay: maxaa ka jira in magaalada Muqdisho lacag la keenay looga soo horjeedo dowladda, lagu abaabulayo dhalinyaro Soomaaliyeed? Maxaa ka jira in weli loolanka uu badan yahay, dadku ay noo soo gudbinayaan inay qayb ka yihiin dadka dowladnimada duminaya maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare ee dalka? Soo dhawaada, fiidowgana share garee, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo muuqaalaha inii soo wado iyo dhowr qofood oo ila soo xiriiray oo beri inii ballamiyey, kuwaas oo guryo laga haysto, sharci daraana looga haysto, qaybna ay ka tahay maxkamadda sare ee dalka. Waxaan brito hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku ballami doonaa sargaal ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan oo asluubta oo laba xidiglaah oo gurigiisa xoog looga haysto, hooyo Soomaaliyeed oo sida la ii sheegay oo hadda laigu maqan yahay, dad qaraabadeedana ay iisoo gudbiyeen in ay dalka Norway ka timid kadib markii doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka ku guulaystay, gurigeediina uu nin shaqsiga ka haysto oo ka shaqeeya garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka. Waxay ka mid yihiin dadka shacabka dadka ugu talagalay inaysan dowladnimadu aysan kacbin. Waxaan rabaa, hore waxaan kugu sheegay guddoomiyaasha degmooyinka, waxaan kugu sheegay saraakiil. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidowga share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Brito muuqaaladaas ayaad arki doontiin oo si muuqaala hooyadaas iyo ninkaas sargaalkaa ah labadaba si toosa leefka uga daawan doontiin, guryahooda meesha ay ku yaalaan iyo meeshaasoo dhan, inay dowladda waxaas wax ka qabato. Inkastoo hadda khilaaf sare uu ka dhex taagan yahay maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir, kadib guddoomiyihii maxkamadda sare markuu shaqada ka joojiyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, kadib dowladda Soomaaliya waxay shaqo joojin ku sameeyday guddoomiyihii maxkamadda sare, loo diiday inuu xafiiskiisii tago. Dhibaato badan ayaa jirta, dhibaato badan ayaa jirta. Dowladduna ay la rabo in la maareeyo. Hal maalin wax ma lagu maareyn karo, laakiin wax badan ayaa jira. Waxaa la rabaa cabashooyinka dadkaas ay soo sheegeen, haddii guddoomiyaha maxkamadda sare uu raalli ka yahay in dadkaasi la naco oo qofka guriga laga haystan uu caddeeyo in guddoomiyaha maxkamadda sare uu gurigiisa siin waayo, waxaa la rabaa in shaqada laga ceriyo. Mararkay dhegeyso, fiidowga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Waa wax nagu soo kordhay. Anaa maanta waxaan ka hadlaynay guddoomiyayaal degmooyina oo qayb ka noqday in nabadii nolol dhulkale la gelo. Waxaan iniin soo gudbinay saraakiil ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka mid ah in dowladdan aysan hore u dhaqaaqin. Waxaa ka mid ah saraakiil wasaaradda amniga ka shaqeeya, sida naloo sheegay inay dowladda hargaamo ku hayaan. Waxaa ka mid ah saraakiil nabad sugidda ka tirsan oo iyakana dowladdu hargaamo ku hayaan. Waxaa ka mid a 30 agaasime oo gobolka Banaadir ka shaqeeya oo aan shaqadii loo idmaday aan gobolka Kenya loo magacaabay. Waxaan ka codsanayaa fiidowga share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waa mahadsantahay Liibaan, thank you. Dhammaantiin waxaan leenahay fiidowga share gareen, lana wadaaga asxaabtiina. Waxyaabaha aan ka hadlana waxaa kamid a: maxaa ka jira in lacago magaalada Muqdisho la keenay dowladda lagu duminayo? Maxaase lacagtaasi loogu talagalay? Fiidowga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Fiidowga markaa share garaysan ayaan barnaamijkaas geli doonaa. Laakiin cabashada dadka Magaalada Muqdisho ay noo soo gudbinayaan ayay qayb ka tahay in degmooyinkii dhan ay jajaban yihiin, gobolkii Banaadirna uu baaba'san yahay. Waa bahdil lagu dilayo madaxda sare ee dalka ama madaxweynaha loogu talagalay dad dowladda ka tirsan inay arrimahaas ka dambeeyaan. Fiidowga sheergaree. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii waan salaamayaa. Fiidowga sheergaree, lawada wanaaga asxaabtiina. Qof walba waxaan ka codsanayna fiidowga sheergarayso si dowladdu ay arrimahaasi ula socoto iyo cidda bixinaysa, cidda kaambeenkaasi wadda waa in la ogaado. Waxay qayb ka ah sida dadku ay sheegayaan qaar ka mid a dowladda, laakiin aan weli caddeyn loo hayn. Caddeyn mala lama rabo, dowladdaa la rabaa inay baaritaan ka samayso. Fiidowga sheergaree, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inuu ogaado waxyaabaha dalka ka jira maanta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bes waa bes ayaa dalkan shaqo fiican ka haya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya duuray ku jireen, annagana gurigaan joognaa, TV noo shida, nalaa noo shida, waa afurannaa, istaaggay ku afurayaan, istaagga ayay ku afurayaan, xabaday ku jiraan. Isagoo xabadii Al-Shabaab fiirinayo sambuuska boobsiisanaya oo biyihii cabaya oo shaaha cabaya, xabadan halkaas looga soo horjeeda. Wararkayga dadka marka dowladnimada dadka ku ciyaarayana hoteelay jiifaan, lacag dowladeeda qaataan. Waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid a mas-uul dowladda ka tirsan oo dowladda u shaqeeya oo lacag fiican qaata inuu qayb ka yahay dowladnimada in la dumiyo. Marka videoga share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waana wada salaamaya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambalaalka farlegna saar, nagu soo biir YouTube-keena Samafale Media Group. Waa YouTube loogu talagalay in dadka masaakiinta laga caawiyo, waxna loogu qabto, laguna soo bandhiga baahidooda. Marka videogana share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabnaa marka inaan waxyaabahaas aan sheegno. Haddii marka mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ama maamulka ka tirsan, ciddii rabtaba ahaatee, ay qeyb ka yihiin in lacago magaalada Muqdisho la keenay lagu duminayo dowladda, warwarkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa in waxyaabahaas aniga Ilaah nale maanta hornaa soomanayn, uma soomin been inaan dadka usoo gudbino, been inaan dadka usoo gudbino uma soomanayn. Waxaan u soomanahay Ilaahay in soonka nala ka aqbalo, inaan dad bulshadana daawanayso wax fiican aan usoo gudbino. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa in marka qof walbo i daawanaya inuu barnaamijkaasi uu gudbiyo oo baalkii isheeg uu gaarsiiyo dadka. Arrimahaasi waxaa wada dad oo dowladda ku jira. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay raadiso dhexdeedii la isqabsado oo nin walba yirahdo, "Ay, adiga miya, adiga miya ninka la sheegayo?" Dowladdu ay baarto, sirdoonka ay baaraan oo teleefanadooda la dhegeysto. Waxyaaba badanaa soo baxay. Marka videoga share garee, lana wadaaga asxaabtaada. Lacagtaasi cidda wadda meesha laga keenay ayaan la wadaagaya. Videoga share garee, lana wadaaga. Waxaan rabaa marka maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare ee dalka ee loo sameeyey cadaalad. Marwarkayga dhegeyso. Hooyadaasi waxaad maqli doontiin in iyada ay afkeediin kaga sheegi doonto in la yiri meeshaan cadaalad ma taale, Al-Shabaab u tag. Marwarkayga dhegeyso. Ninka baasha ee ka xogmadana uu dowladda ku jiro ama uu ka shaqeeyo qareennada maxkamadda sare ee dalka, qareennada maxkamadda sare ee dalka, ninka guryahaasi hooyadaasi ka haysta in uu ka mid yihiin, iyada inay caddayn doonto. Dadkaasi waxaa guryaha looga haystaa shaati dowladeed. Shacabkiia shaati dowladeed lagu dhibaya, iyadoo la rabo dowladda sharafteedii iyo magaceedii in lagu ciyaaro. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaad videogaa share garaysa, la wadaagto. Annaga dalkeena inuu nabad ka dhaca rabnaa. Hooyooyinkan qurbey ku baahan yihiin, ilmaheeni magafa ku haysta, Carabtaa gabdhaheenna ku xiriiran yihiin. Waddan Carbeed oo gabar Soomaaliyeed ku xiriiran ma jirto. Sacuudi Carabiya oo maanta nabada, kuwaan Yeman iyo iskaba daabi oo gabdhaheenna lagu kufsanayo oo dhallinyaradeena lagu dilayo, oo qaar ka mid a aan ehelkoodii hooyooyinka lena wiilkeeni isagoo Yeman uu sii socdaa noogu dambeysa, nolol iyo geeri kumayn, Yemanaa lagu dilay ama Yemanaa lagu haystaa oo keliyaa lagala baxay. Sacuudi Carabiya dowladda ayaa gabdhaheeni quruxda badnaa ku xiran yihiin, iyagoo boqolaal ah, boqolaal iyagoo uur leh ayaa xabsiyada Sacuudiga ay ku dhiban yihiin. Marka annaga waxaan u baahannahay nabad. Annaga waxaan u baahannahay in dalkeenu nabad ka dhacdo. Annagu cid walba oo nabad keenaysa, cidday rabta haato, waa taageerana, waana soo dhaweynana. Ma soo dhaweyn doono qarandumis iyo sheeg qabiil iyo kuwii dowladdii hore naga dudumshay, ma soo dhaweynano. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videogaa share garaysin, la wadaagtiin. Bayaanka inahay waxaa ka waay lacag ka mid a lacago laga soo aruurishay dibadda oo magaalada Muqdisho la keenay ayaan barnaamij kaga hayaa. Videoga share garay, lana wadaaga asxaabtiina. Videoga markii la share gareeya ayaan barnaamijkaas gudgadi doonaa, laakiin waxaa la rabaa in dadka la gaarsiiyo Dadka qaybta ka ah dowladda, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxtooyadu iska jooga, aniga guddoomiyihii maxkamadaana ama guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadaana, shacabkan ii imaanayo dhan waxaan tusaa inaysan dowladba jirinba oo meeshaan lacag layska rabo. War aniga hooyo Soomaaliyeedana gurigaygaa xoog layga haystaa, ilmahayga qaar waa iga dhinteen, qaar waa waayey, odagayga waa xanuunsan yahay. Hooyo sharci gurigeedii rabta inay maanta gadato ayaana u baahan isku daaweysa, ama gurigaygaan ku noolaado oo ilmahaygaan ii degaan. Iska bax adiga, maxaa rabtaa? Gurigaana islaanta isku haysanaa niyow, gurigaanan aan rabaa, shub lacag 3000 shub, 3000 laga shubanayo. Hooyada leeyahay lacag keen, iyadase waxbahin oo gurigeeda cadaalad raadinaysa. Dadkaasi marka wuxuu ku leeyahay ninka aan la hadlay, maxkamadda gobolka Banaadir haddaad tagto adoo oynaya kasoo tegay, adoo farxadeesa kama soo tegaysa. Micnahaasoo dhan marka shacabka waxay ku leeyihiin dowladnimadii dad ku ciyaaraya oo raalli ka ah in dowladdan sharafteeda lagu ciyaaro oo dowladdan in la rido loogu talagalay ayaa dalka ka jirta. Waxaan rabaa marka inaan ini caddeeyo waxyaabahaasoo dhan dowladda in loo gudbiyo maxkamadaha gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare. Dadku waxaa la yidhi iyakoo oynaya ayay albaabka soo baxayaan, iyakoo buwaagtoodii iyo sharcigoodii cadaaladda haysta oo qareenkoodii u doodayo ayaa leeya iska baxa. Meeshii la rabay labadan sabarloog, war labadan maanta hadday yimaadaan albaabka, hadday meeshaan kasoo galaan, in la yidhahdo sabarloogaa keen, sabarloogiisa la fiiriyo, sax waay, thank you, adi sabarloogaa keen, Cabdulashideeyo waa maasanta, xabsigaa la geeyo, sabarloogana la jeejeexo, hooyadaana gurigeeda ha la geeyo, haddii dad degan yihiin ciidan lagu daro, banaanka loo dhigo. Hooyadaas waa ducaynaysaa, dalkay u ducaynaysaa, cadaalada aragtay oo dowladda ay u ducaynaysaa. Laakiin haddayba aragto in la leeyahay 3000 keen, beri muuqaalkaas toosa u daawanaysiin hooyo iyo aabba dhiban oo dalka jooga, dalkana u shaqeeya, oo ay qaar ka mid yihiin niman asluubta ka shaqeeya ayaad beri maqli doontay, oo iyaka inii gudbin doona, iyaka hadli doona oo afkooda ku hadli doona dadka dhibka u geystay iyo meeshay kala kulmeen iyo cidda guriga ku haysata. Aniga mee, laakiin markaad dhegaysato ayaa la rabaa inaa ogaatid in dadkaasi ani markaan raadiyey waa dad dowladnimada duminaya ama dowladnimada ku ciyaaray. Marka please videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan gelinaa qoraallo nala soo diray iyo barnaamijyo loogu talagalay in magaalada Muqdisho laga sameeyo. Barorkayga dhegeyso, in magaalada Muqdisho laga sameeyo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu rido ayaan wada gadanaa. Haddaan videoga share garaynin, waqti kalan ka dhiganaa. Dadku afuray jiraan, qaar kamida afuray diyaarsanayaan. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inuu ogaado waxa meesha ka jira. Barorkayga dhegeyso, waxa meesha ka jira magaalada Muqdisho, waxa ka jira inay dadku ogaadaan. Barorkayga dhegeyso, marka videoga qof walba ha share garee si aan dadka uga hortagno, aan ran war lacag isku qaadan. Wiil dhallinyaraha tahay, magaalada Muqdishoa joogtaa, yaa lagu dilin. Barorkayga dhegeyso, yaa lagu dilin. Caawa haddii aad intaad lacag qaadato sawirka madaxweynaha intaad timaad habeennimo aa fujiso oo muuqaalaa ka duubto oo adiga berita lagu dilo, lacagtaada yaa kaa cunay? Barorkayga dhegeyso, yaa kaa cunay? Ama berita sawirka madaxweynaha fujiso, ninkaa lacagta ku siinaya beri madaxweynu noqday, xaarkiisa kaama yaqaan. Maxaa adiga kuudana marka? Ma dhibaataa ku jiraysaa mase dhibaataa qayb ka noqonaysaa? Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxaan kaga digayaa wax la yiraahdo soo baxa ama banaanbaxa ama dowladdan ku banaanbaxa ama dowladdan lacagaa layna siinaya kasoo horjeeda ama sawirka madaxweynaha jeex, muuqaalo kasoo duuduub. Waxyaabahaas waan kaga digaya mar labaad iyo mar saddexaad waan kaga digaya. Dadaa raba inay jaranjar inu ku koraan, dadaa raba inay dowladnimadu jaranjar inu ku koraan oo raba inay sheeg maxaa lahay madaxweyne ku noqdaan. Aniga hadda dhibaatan gayst oo sawiraan jeejexay, muuqaalaan dad u durtuuray, madaxweynihii fiican oo wax ii qabanayeen aan go'aansaday in la rido oo shacabka aan ku kacshay, ama lacagahaas la qaadanayo dadka dhan ay ku kacaan dowladnimada oo iska tago madaxweynahaas, ay yimaadaan ina Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Istakiin iyo Axmedoobi ay madaxweyne ku noqdaan. Ka warram. Waxaa la rabaa inaan wax badan xeerisiin, wax badan. Dhalinyarada magaalada Muqdisho 30 sanaa dhibaato ku jirteen. Waxaad u baahantihin waxbarasha, u baahantihin dowladnima, u baahantihin dalkiina iyo inaad dalkiina ka shaqaystiin u baahantihin. Dalkiina wax idin kaga roon ma jirto. Oo kuwaas hadda gabdhahena Sacuudi Carabiya ku dhibaatay. Sacuudi Carabiya ma dala? Sacuudi Carabiya ma wax fiicana qadaamad inaad ka noqoto oo jirkaagiina uu nin caraba taataabto oo lacagtii lagu siinaya is waxba kaa tirayn, dalkaagii inaad ka shaqaysato wax kuu dhaama male. Maxaa ku keeni kartaa marka?